Idan su-aasha koowaad waxay tahay jawaabteedu, haddaan doonayno carruurteenna inaan badbaadinno, aan caqiidada iyo tawxiidka ku tallaalno, jiritaanka Ilaahay jala jalaaluhu iyo inuu yahay huwa almustaxiqu lilcibaadati waxdah. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Koonkani midka maamule ee cibaadada inuu asaga yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Weliba caqiidadu waxaa la yaab loo cajaa'ibah, iyadoo caqiidada qofka muslimka in la bara ay tahay wuxuu aaminayo ee Ilaahay ka aaminayo, ayadoo sii kala ay arrin adag tahay, hadanana markii la joogo waddan gaala ah, marka la joogo, waa in xoogga loo saaro waxay ka aamini karaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam, si aan geedka loogu wareegin, si uu ilmaha yarkaa u garan karo, u kala saaro ciiddani waa ciid gaalo, Christmas baa la yidhaahdaa, caqiiday xidhiidh la leedahay, caqiidadaaday dhaawacaysaa inaad aaminto, caqiidadaaday dhaawacaysaa, aakharadaaday dhaawacaysaa. Waxaan doonaynaa carruurteennu inay gaadhaan darajo ah inuu dhihi karo waxan ma qaadan karo, diintaydaa ii diiday, salaadan kama tegi karo, islaamnimadaydaa ku xidhan, waalidkay kuma soo afcelin karo. Ilaahay baa xidhiidhiyey cibaadadiisa iyo baarinimada waalidka, liqowlihi jala jalaaluhu. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Yaa xusuusta aayadda fi suurati Alisraa? Waqadaa rabbuka, axsant, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waxaan rabnaa ilmuhu hadalka uu ku hadlayo iyo ficilka uu samaynayo miisaanku u fiirinayo inay islaamnimada noqoto, uusan ku miisaamin dad baa ku arkaya, waxbaa lagaa sheegayaa, macallinkaagaa waxaa ku dhahaya, waalidkaabaa waxaa ku dhahaya. Waa inuu ilmahan intuu ka koro uu laba kala saaro. Waxaan xusuustaa sanadkii hore markaan idiin imid, muxaadaro waalidka ka warramaysaa idiin dhigay, qofka xusuusta ama dib u daawaday. Waxaanu nidhi sababta labadan la iskugu cadfay waa maxay? Allana waa abuuraha, waalid marka laga hadlayana basharku inuu dunida imaadaa loo soo mariyaa, oo Ilaahay basharka samada waa ka soo daadin karay. Hebel baa maanta yimid, hebel baa maanta yimid, suu roobka u soo daato dee waa laga u soo daadan karay. Laakiin 9 bilood uur hooye in lagu soo ciqaabo oo hooyaduna xanuunka ay soo marto, dariiqaasi macno gooni ah buu tilmaamaya oo dhinaca hooyadana uu tilmaamaya. Adigan iyo anigan la i dhalayna xagga waalidka marka laga fiiriyo uu noo tilmaamaya. Sababka la yskugu cadfayna waa nooca hal aayad Qur-aanka ma aha, waa tacajubaysaa, intaasoo aayadood buu Allah iskugu cadfayaa cibaadada asagu uu leeyahay goonida iyo baarinimada waalidka. Wabara waalidayka waltutichumaa tafus, maqal labada ku dhashay waad guulaysanaysaa. Waxaan doonaynaa ilmahani in uu gaadho wakti asagu uu salaadii u kici karo, soomi karo, isagoon cid waalida aan xushmad gooniya aan u haynin. Caqiidadu marka waxay qofka siinaysaa inuu bixin karo waxa ugu qaalisan dunida, inuu ku beddelan karo diintiisa. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa qawaacidda shanta ahee islaamku ku taagan yahay waxaa loo horumariyaa diinta, maxaa yeelay kuwa nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo waxaasoo dhan marka la eego diinta ooma dhigmaan. Waana midda ay saxaabadu intay fahmeen ay diinta ay sidaa lagu soo gaadhsiiyeen.
Aan bal la sheekaysanno carruurteenna oo aan weydiinno waxay ka aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Haddii la dhaho Nabi Ciise waa Ilaahay ama waa wiil Ilaahay, shubuhaadkaasi waa in la zuulin karo oo ilmihii uu marka uu jawaab dhaba u heli karo. 8 saacadood haddii maskaxda laga soo buuxiyey, adigina aadan wakti u haynin, adigina aadan aqoonteedaba lahayn, aadna diyaarsanayn. Akhi, waa inaan diyaarsannahay annagu haddaan waalidiin nahay. Inta aan meelo marayey, aabbayaalka ugu diyaarsan baa tihiin. Casharkaana waxaan qaatay sanadkii lasoo dhaafay oon idinka arkay. Waxay ujeeddadaydu tahay, faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu sii dheereeye inaan qodobka labaad oo ilmaheenna aan ku badbaadin karno caqiido markaan ku tilmaano kadib, waa inaan wakti siino ilmahaaga. Inaad wakti siiso macnaheeda waxaad badbaadisay jiil dhan baad badbaadisay. Ilmahaaga inaad wakti aad la fadhiisato aad siiso, waxaa kuu fududaan inaad shubuhaadka inaad ka zuuliso. Ilmahaaga inaad wakti siiso waxaa ka dhalan inaad adigu wax barto oo aad macallin u noqoto. Ilmahaaga inaad wakti siiso waxaa ka dhalan macallinnimada aad macallinka u tahay darteed inuu kugu xurmeeyo, inaad isku dhowaataan oo xidhiidh aad yeelataan. Waxaasoo dhan waxa ka weyn ma garanaysaan? Waa laba qodob. Qodobka koowaad, adigu inaad aakhara badbaado. Maanta hebel baa dhintay baan maqallaa, heblaayaa dhimatayna waanu maqallaa, laakiin muhiimadda weyn waxaa weeye inaad adigu badbaado wey waxa lagaa doonayo. Rabbi maxaad la hortegi haddii qabrigii lagugu weydiiyo ilmahaaga aad waddan gaalo geysay ee laguu soo tarbiyeynaye, macallimiin tababaran wax u soo dhigayeen, adu maxaad ku beddelatay? Haddaad xusuustaan doorkii hore waxaan idin idhi, haddii amniga waddanka lagaaga kafaala qaaday oo magaaladan Borås maanta aan lagu dhehaynin amnigeeda adaa lagaa rabaa, haddii caafimaadkeeda adi aan lagu weydiinaynin oo weliba caafimaad lacag la'aana ama wax yaroo ramsi ah la idiin diyaariyey, haddii waxbarasho adigu aan lagaa rabin aad lacag, adduunyada waad aragtay waxa lacag lagu bixiyo aqoonta iyo waxbarashadee, haddii lagu yidhi ilmaha Sweden ku nool laga bilaabo xanaano ilaa jaamacad, ma garana jaamacadda inay wax yar bixiyaan, aad uma ogi, idinkaa ka jawaabaya, ma bixiyaan waka xanaano ilaa jaamacad. Adduunka xagee lagu arkay arrinka xanaano ilaa jaamacad? Idan aqoontii waa lagaa qaaday, waa qodob. Caafimaadkii waa lagaa qaaday, waa qodob labaad. Amnigii waa lagaa qaaday oo dalkan ciidan buu leeyahay ilaashada. Saddexda maxaa ii dheer? Waxaa lagu yidhi shaqadii waan kuu furay, suuqa shaqayso. Kii shaqaysan waaya xanuun daraaddii, kii u shaqaysan waaya duruuf kalena caydhiisaa la siinayaa. Haddaan soo koobo, waddankan Sweden qof gaajaysan ma joogo. Markaan warku waa intaa, qof inuu gaajoodo loo ogol yahayna kuma jiro. Ima inaad shaqaysato, ima in caydh lagu siiyo. Soo intaa warkaasoo war saxa ma aha. Warku hadduu noocaa yahay, akhyaarta sharafta badan ee wejiyada qurquruxda badanow ee reer Booroosow, bal wax ii soo haray caawa ii sheegi kartaa? Hal shay baa kuu soo haray oo keliya, inaad ilmahaaga iyo reerkaagun gacmo haysato. Idin shaqooyinka kale oo dhan mas-uuliyadduna waa lagaa qaaday, oo cabsi ma cabsanaysid, oo caafimaadkii waa laguu ballan qaaday, oo amnigi waa laguu ballan qaaday. Haddaan ku fillaan weyno ilmihii maanta waxbarashada markuu ka soo noqdo, haddaanu ku fillaan kari weyno inaan wakti siino, isqaybinno, waalidku isqaybiyaan, marra iskugu tagaan, soo xujo weyn oo nagu oogantay ma aha? Haa, waa xujo weyn oo weliba nagu oogan wey.